Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada meel walbo aad barnaamijyadeena kala socotaan. Mid ka mid a hogaaminta mucaaradka dalka Etoobiya ayaa meydkiisa la helay. Xogo faahfaahsan ayaana ka soo baxaya daawadayaal, halka lagu dilay, cidda lagu tuhmayey inay dishay iyo sababta ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Dilka aan loo meeldayin ee sharci darrada ah ee ka dhanka ah kuwa ugu firfircoon siyaasadda iyo dhaqanka Oromada waa fal qorshaysan oo mas-uuliyad darro ah oo lagu aamusiinayo Oromada, soona socday sannado iyo tobannaan sano. Hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Etoobiya kana soo jeeda gobolka Oromiya ayaa meydkiisa laga helay Arbacadii isaga oo la toogtay saacado uun kadib markii ay xidheen ciidamada Etoobiya, waxaana sidaasi sheegay xisbiga uu ka tirsanaa muwaadinkani. Bete Urgessa oo ka tirsanaa xisbiga Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF ayaa bishii tagtay lagu sii daayey damaanad kadib markii lala xidhay saxafi u dhashay dalkaasi Faransiiska. 41 jirkan ayaa waxaa mar kale goor dambe oo Talaadadii ahayd xidhay ciidamo hubaysan oo ah kuwa dowladda federaalka ee Etoobiya, isagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada Meki oo 150 kilomitir u jirta caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee AFP u sheegay afhayeenka OLF Leme Gemechu. Waxaa kadib muddo kooban loo kaxeeyey xarunta dadka lagu hayo oo ku taala magaaladaasi Meki, ayuu yidhi afhayeenka OLF Leme. Qoyska Bete ayaa xaqiijiyey in meydkiisa laga helay waddo ku taala meel lagu magacaabo Malesa, dhacdana duleedka magaaladaasi Meki, ayuu yidhi, isagoo intaasina kusii daray in la toogtay muwaadinkaasi ama mas-uulkaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Oromada ee OLF. Meydka ayaa waxaa la helay subaxnimadii Arbacada, ayuu yidhi, wuxuuna intaasi sii raaciyey inaysan sheegi karin in ciidamada xidhay Bete ay ka tirsanaayeen ciidanka federaalka ama kuwa dowladda gobolka ee deegaankaasi Oromiya. Maamulka gobolka Oromiya waxa uu si adag u cambaareynayaa dilka Bete Urgessa, kaasi oo ay fuliyeen qolo aan haybtooda la aqoonsanin, ayuu maamulka gobolkaasi Oromada uu sheegay kuna soo qoray barta uu ku leeyahay Facebookooda. Ururka OLF oo isu arkay inuu yahay codka shacabka Oromada ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay ka war heleen geerida ayna tahay xanuun iyo murugo aada u daran. Dilka aan loo meeldayin ee sharci darrada ah ee ka dhanka ah kuwa ugu firfircoon siyaasadda iyo dhaqanka Oromada waa fal qorshaysan oo mas-uuliyad darro ah oo lagu aamusiinayo Oromada, soona socday sannado iyo tobannaan sano, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay jabhadda Oromada ee OLF. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya oo ah guddi madax bannaan kuna xidhan dowladda ayaa Arbacadii ugu baaqay dowladda dhexe iyo tan gobolkuba inay baadhid deg dega iyo dhexdhexaadba ah ay ku sameeyaan dilka loo geystay muwaadinkaasi ka mid ahaa mucaaradka jabhadda Oromada ee OLA, laguna magacaabi jiray Bete. La xisaabtama dembiilayaasha, ayuu madaxa xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya Daniel Bekele ku qoray barta X ee horey loo odhan jiray Twitter-ka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sidoo kale sameysay codsiyo kaasi la mid ah. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyey qodobareedkeenan. Ku mahadsan idin la socodki.